Marka TPLF, Eritrea iyo Masar qorshaha ay wadaan waa qorsho gebi ahaanba tallaabo lagaga qaadayo Abiy Axmed. Tigrayguna waxay noqdeen nimanaan laga maarmi karin, waxay noqdeen niman dagaalka gundhiguha, waxay noqdeen nimanka iskale gobolka la raba inay colaada laga rido. Marka saddexdaasi waa isku barbar, waa TPLF, Masar iyo Eritrea, waa isku barbar, waa saddex isku gaashaaman. Qolobaa maslaxay wadataa. Eritrea, Masar waa isku maslaxo oo Red Sea-ga ayay Abiy kala dagaalamayaan, dana kale oo la dagaalamayaan male. Waa Etoobiya oo 130-ka malyan ay badda nagu timaado, khatar baynu gelaynaa ee aynu ka hortagno laleeyahay. Waayo meesha Tigraygu ay midna ayaga maslaxada ku wataan, midna ayaga dan loo sheegayo. Mid waxaa la leeyahay xukunka ayaan ugu fadhiisinaynaa, waxaynaga taageeraynaa dagaalka, dagaalkan wuu fududaanayaa, xilkana waad qabsan doontaan. Shacab Etoobiya oo isbeddel u cilqaba Abiy iyo kooxdiisa ka cajisay yaad hormuud u noqonaysaan ood u tegaysaan baa lagu leeyahay. Qodobkaas Tigraygu ayay maslaxadooda ka dhex arkeen. Ninkan waa ninkiina gumaaday, waa ninkii idin xasuuqay, waa ninkiina baabi'iyey. Marnana cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaahe. Fursad waxaad haysaan dahabi ah oo haddaan Masar nahay iyo Eritrea nahay aynu ku garab taagan nahay. Marka caddaya mowqifkiin. Marka hadday kasoo dhex muuqdaan shirkaasi saraakiisha TPLF, Abiy Axmed waxuu ku qasban yahay inuu gobolkaasi tallaabo military ka qaado, gacantiisa kusoo celiyo nimankan la saftay waxa uu cadowgiisa koobaad u yaqaanana tallaabo laga qaado, oo ah inay nimankaas tallaabo laga qaado maadaama kala qaybinta dalka ay wadaan. Waa nimanka TDF. Abiy Axmed xaggee taageero ka raadinaya marka? Abiy Axmed dal iyo dibadba wuu orday, dowlado aan badnayn oo Ruushka iyo ay kamid yihiin yaa hub soo siiyey, laakiin dhankii cirka ciddii ka taageeri lahayd ayay Abiy Axmed su-aali ka taagan tahay. Abiy Axmed dibaddii hadda waa kasoo quustay. Jabuuti ayuu maalnimadii shalay tegay, safar aan la shaacinin, safar loogu magac daray lagu dhex dhuumanayo Soomaaliya Canfar baan heshiisiiyey. Ee bal adiguna maadaamood madaxweyne Jabuuti tahay, beesha Ciisena aad madaxweyne ay qudhigooda madaxweynahaada ay ku arkaan inaad tahay, dhabarka nimankan ka taabo, Mustafa dhabarka ka dharbaax. Waxaad dhahdaa Mustafow halgamaa baad tahay, shacabkan waad usoo halgantay. Madaxweyne Canfartan waxaad dhahdaa waniga maamulkaagan deris bay Jabuuti kula tahay, qudhigaada cadowtinimahana gashanin, dadkana magan geli, gobolkana hala nabadeeyo, beesha Ciisena hala tuso gogashii in la ballaadhiyey oo Jabuuti go-aanku ka soo go-ay, dowladda Itoobiyana ay Jabuuti laadhi. War Etoobiya Jabuuti maslaxa iyo wanaag ay u hayso iyo tixgelintoona halkaan lama geynin. Ee Abiy Axmed ayaa barnaamijkan safaru ku buxu garan lahaa. Marka Abiy Axmed wuxuu u tegay Jabuuti, isbahaysi buu weydiistay. Uu leeyahay maadaama Eritrea ayna isku fiicnayn, sideed u aragtaan inaad Etoobiya barnaamijka garab ku siisaan? Jabuuti gacanta ka taagan, Allahana ka Allah, anoo colaadda mandiqada laga wado kuma jiro. Hal codsi buu dhiibtay baa la yidhi, oo ah inayna cadowga usoo raacin. Cadowgan waddo kastoon dagaal ku galayna ayuu noo raadinayaa. Nimankii dagaal bay nagu wadaan, barnaamijkan istaagaynin baa la wadaa, ciidamaa la soo gelinayaa. Ciidanka Eritrea waa ka buux dhaafiyey Canfarta, xadkooda buux dhaafiyey, ayagoo xataa looriyaal saaran. Waa ka gobolka Tigray intay iska soo tallaabeen, gudihii soo galeen, Maqala yimaadeen, Adigreed yimaadeen, meel walba yaacay gobolka Tigray, ayagoo kalsooni iyo walaaltinimo u arkay Eritriyaanka iyo Tigraygu inay yihiin. Tigrayga oo Eritriyaanka ka raadinaya saaxiibtinimo ka raadinaya, waa kana dhulka qasayaan, waa kanay qarka u saaray inay gobolka Axmaarada Eritriyaanka soo galaan, ayagoo Tigrayna soo qabsaday, Amxaarana ay ku darsadaan. Walaalayaalow, haddaad Jabuutiyaan tihiin, bal naaska nooga irmaan Jabuuti ee dekadaas hadday hawshu adkaato iyayna joogsanin. Abi wuxuu ka baqayaa hadday hawshu adkaato inay Jabuuti lagu wargeliyo inay joojiso xiriirka Etoobiya lale. Haddii kale loo arkaya halkaas inay khatar weyn kasoo socoto, Jabuutina uu dagaalka saameyn ku yeelan doono, gantaalada hawada, diyaaradaha hawada isku gubanayaan ay Jabuuti saameyn doonaan. Marka Jabuuti haddii hadhow la cabsi geliyo, wadooyin badan bay qaadi kartaa iyadoo Itoobiyaanka iska moosaysa. Waxaa la dhihi karaa sirdoonka Etoobiya, ciidankii saraakiil Etoobiya baxsanaysa iyo Jabuuti yaad maangelisinaysaa baa la dhihi karaa. Tigraygana oo xukunka la wareega, ilaan horay waxaa jirtay inay rag uu saraakiisha ugu sarreysay TPLF waqti dagaalku socday in ayagoo Jabuuti u socda la laayay, inay Jabuuti ay soo dhiibtay dad badan oo Tigray ah. Marka hadhow Haddii Jabuuti intii la waco sida ugu dhaqsaa baan xudka xadka xidh, qof Etoobiyaanana ma soo geli kara meeshaada, haddii kale adna waan kugu daraynaa, Jabuuti way cabsan kartaa. Marka Abiy Axmed waxyaabo waaweyn ayaa kusoo wajahan. Odaygu jiif iyo joog buu qaban layahay. Muuqaalkiisa markii la arkayay Cumar Geele la hadlayay, nin aada u ildaran, nin walbahaar dilay, nin ciidankii halka malyanaha ay waxba qaban waayeen. Ciidanka Etoobiya ayaa la dirayaa, gobolka Axmaarada loo dirayaa. Waxaa laleeyahay Axmaarada sifeeya, Tigray taga, Baxardaar ayagoo gaadh unbaa hubka laga urursan, ayagoo gacmihii dhaadheeraa wada taagayo sidaa wada leh unbaa la arki, oo Faano ay jeebasha kala baxaysa riyaalada ku jira unbaa la arki. Arrintaa unbuu Abina TV ka fiirsan. Haddana Abi wuxuu maqli un ciidankaas waa Eritreyaan, magaalo hebley joogaan oo dalka Etoobiya, kuwaas waa TDF oo calanka Etoobiya dejinayaan. Odaygii markay jahawareer iyo walaac iyo wadna xanuun baa dilay. Waa ninka Abiy ah. Ninkii Abiy aha arrintaasaa dishay. Jiif iyo joogna gebi ahaanba waa uu la qaban layahay, waana waxyaabaha odaygu uu madax wareerka iyo madax xanuunka ka qaaday ee daawadaya. Sidoo kale Faana iyo dowladda Etoobiya dagaaladii abid ugu cusla ayaa dhex maray. Dagaallo halaaga ayaa soconaya, 8 gobol ka badan ayay dagaaladii ku fideen. Gebi ahaanba Faano tactica military casri ayaa la soo baxday. Dowladda Etoobiya waxay leedahay, militariga Etoobiya wuxuu leeyahay, gebi ahaanba dagaalkani ma aha dagaal Faano ay wado, waa dagaal Tigray ay ku jiraan. Waxay leeyihiin haboobayaasha unbaaba ciidanka dowladda lagu baabiyey, taangiga mirrif lacagaa kor u taagaya, diyaaradda hawada labaad soo galila ee lidka diyaaradaha hoosta laga gelinayo. Waxay leeyihiin waxaan suurtagal ma Amxaara ma ah, waa Faano, waa TPLF ay leeyihiin militariga Etoobiya. Marka ayadana halkaasi howlo waaweyn ayaa ka soo socda. Faano oo doonaysa gobolkeeda inay qabsato Axmaarada, dowladda Etoobiya ay indhaha u shidato, Addis Ababa tagto, dowlad madax banaan hadday doonto ku dhawaaqdo, oo meesha Etoobiya way kala tagtay, wayna kala tashatay daawadayaal. Xaaladuna way adag tahay. Qoladii Oromadana Addis Ababa ay kusoo urursatay, laakiin dad bay weli u shaaliqeynayaan. Dad aan garanayo waa Soomaalide, dadkaasaa weli loo shaaliqeynayaa, loo dowladeynayaa, hubka dowladda in meel kale la geen kara la tusayaa, bilaantiis lagu cabsigelinaya. Dhankaas waa Etoobiya. Dhacdooyin kale ayadana Addis Ababa iyo deegaanadaas laga soo sheegay, oo sida dalxiisayaal la boobay, Jinays la garaacay, shilimaad laga urursaday, ciidankii dowladdu ay boobeen nimankii dalxiisayaasha oo ay cabsi weyn soo wajahday, safaaradaha dadkooda urursanaya, iyo gebi ahaanba howlo waaweyn ayaa iyagana halkaasi ee kasoo karkaraya daawadayaal, oo muuqaal la baahiyey laakiin shuruucda YouTube mamnuuc ka ah ayaa la arkayay niman askar Etoobiyaan ah oo niman Jinays ah feedh iyo laadka ku wada. Dhankaas waa Etoobiya. Waxaan tagaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii Caddaani Hirmoogaha waa halgamaagii, waa ninkii hadalladiisu ay gantaalada ka adkaa ka cuslaayeen ayaa warbaahinta waraysiiyey. Caddaani Hirmooge wuxuu sheegay dowlad deegaanka Soomaalida khayraad ku jira ugu yaraan 61 goobood inuu khayraad ku jiro dowlad deegaanka uu leeyahay oo macdanta kala duwanaha, laakiin niman Jinays la dhaho oo manaxariistayaal ah oo deegaankii nadaam guuriyey, dhagaxa, cawska, ciiddaba aan waxba ka tegaynin iyo geedahaba inay joogaan. Nimankaasoo haddaan gacan bir ah lagu qabanin 2007-dii si loo cadaabay aan loo cadaabin aan weligood quusgoyneyn. Caddaani wuxuu sheegay inay nimankaasi la soo xiriireen ONLF una sheegeen inay diyaar u yihiin laga wada hadlo. Jinaysku heshiiska ay dowladda Etoobiya kula jiraan waxaa ka weyn dhagaxa iyo macdanta iyo ciidda hooye ay qaadanayaan in cidina aan weydiin. Ila Itoobiyaanka dhulka iskama leh. Itoobiyaanka waxay ilaashanayaan in shidaal meeshan looga soo qodo, biyahaas loo keeno iyo wixii lacagay ka qaateen, laakiin inay dhagax gurtaan, inay ciid qaataan, dee dhulka Etoobiya mal Etoobiya ciiday ka naxaysa male. Etoobiya waa federaal, qowmiyadkaas ciiddeeda iyadaa ilaashay. Haddii aad ciiddaada dhagaxaada la guranayo, meesha doona jeebasha iyo bacaha laga wada buuxsaday, dee Etoobiya kaaga dhicin mayso, ma dhahayso dhulkanaga Etoobiya ciiddiisa dhagaxiisa qaateen, ma dhahayso. Marka nimankaasna waa in il gaara lagu fiiriyo. Waxay leeyihiin suu dhagaxaas iyo ciiddaasi uga istaagin oona alfay qaylada hoos u dhiga, aynu wada hadalno. ONLF ma lacagaa la siin doonaa, ma heshiis kalaa lala geli doona? Ilan iyaga Etoobiya meesha keentay. Kolley howlo waaweyn ayagana ayaa socda. Deegaankuna wuxuu u baahan yahay rag, rag ayuu u baahan yahay deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo koonfurta dagaalada weli waa u socdaan. Ciidanka dowladda Somalia way guulaysteen.
Xabaddu way socotaa, nimanka yararkaa way jabeen, sida dhabta way jabeen gebi ahaanba. Guulo waaweyn ayay ciidanka dowladduna gaadheen, nimankii kale carar baa soo wajahay. Soomaaliya ha guulaysta ayaan leenahay, cimrigeedna ha jiro, cadowgeeduna cagta hoosteeda ha galo. Daawada barnaamijka shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mida kulmi doona, sidaa inoo geliyo.